Waxaanu, saaxiibayaal, qodobkan intiisa badan ku jeexjeexi doonaa jawaabta su-aasha ah: Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistay, ma wuxuu ahaa halgamaagii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee gaalo la dagaalama, sida aad ka arki doontaan cashar lagu dhigayo dugsiyadii hoose ee dalka Soomaaliya xilligii 70-meeyadii? Waxaanu qodi doonaa taariikh aanay dad badan oo Soomaaliyeed ogeyn, islamarkaana aynan garanaynin sababta hoos loogu dhigay. Waxaanu dagalka Somali Archives ku aragnay muuqaalkan, waxaana caption la socda ku xusan in la qabtay 1974-kii, 2 sannadood un kadib markii si rasmi ah loo dhaqan geliyey af Soomaaliga 21-kii Oktoobar 1927-kii. Waxaana carruur dugsi hoose dhiganaysa loo meerinaya cashar ku saabsan halgamaagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistee. Waxaana gabar yar la weydiinayaa su-aal ku saabsan qofkii uu sayidku runtii ahaa, aana ku jawaabtay.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee gaalada la dagaalamayay, naftiisa uhuro ahaa oo inuu Soomaaliya xornimo u soo cesho ayuu doonayay.
Ayuu ahaa. Ujeedadiisu maxay ahayd?
Ujeedadiisu waxay ahayd gobonimo doon.
Arrintan ayaanu haddaba dabagal ku samaynay. Waanu ka afeefanaynaaye, dabcan lama diidana inuu sayidku gaalo la diriray iyo inuu halgamay labadaba. Yeelkeeda casharkani taariikhiyan sax ma aha, waayo sayidku ma ahayn Soomaaliga ugu horreeyey ee gaalada la dagaalamay, sida aad arki doontaan. Waxaana marka aad baarto aad si sahla ku ogaan kartaa dagaalkii ugu horreeyey ee ay Soomaalidu la gashay gaalo, kaasoo ahaa dagaalkii Soomaalida iyo Bortuqiiska oo socday intii u dhexaysay qarnigii 15aad ilaa qarnigii 17aad, markaasoo aad iskugu dhacayeen ciidankii badda ee imberaaliyadii Bortuqiiska iyo boqortooyinkii xoogganaa ee Soomaaliya ka jiray, khaasatan waqooyiga fog iyo koonfurta ee Ujuuraan Sultanate iyo Cadal Sultanate, ama saldanadii Ujuuraanka iyo tii Cadal, oo dabcan hoos tegayeen imaarado badan oo Soomaaliyeed oo iyaga ka tirsanaa. Weliba dagaalku waxa uu sanado badan kusii dambeeyey dhanka koonfurta oo uu markii horena ku bilowday, waayo Burtuqaal waa joojisay dagaalkii ay kula jirtay Cadal oo ay markii horeba gurmad ahaan ugu timi imberaaliyadda Etoobiya, kadib markii Imaam Axmed bin Ibraahim Alkhazi lagu dilay dagaalkii Weyna Dega 21-kii Febraayo 1543-kii, oo uu toogtay muskatiir ama askari lug ah oo ka tirsanaa ciidanka Bortuqiisku. Laakiin dagaalku waxa uu ku horreeyey kuna dambeeyey dhinaca koonfurta, waayo tusaale ahaan dagaalka la yidhaahdo dagaalkii Barawa ama Battle of Barawa oo u hogaaminayay Tristao da Cunha waxa uu dhacay 1507-dii, halka militariga Bortuqiisku ay saldanadii Cadal la dagaalamayeen intii u dhexaysay 1541-kii ilaa 1543-kii, xilligaas oo ay usoo gurmadeen Etoobiya oo dagaal kula jirtay saldanadii Cadal. Weliba waxaa taariikhda ku xusan in sahanyahankii Vasco da Gama uu arkooday Muqdisho iyo Baraawe 1499-kii, markaas oo uu ka soo noqday dalka Hindiya, halkaasoo 456 sannadood ay xukumayeen magaalooyin ka tirsan sida magaalada Gowa. Waxaana dagaalka Baraawe lagu qaaday, sida aanu sheegnay, Abriil 1507-dii. Tristao da Cunha sidoo kale la hogaaminayay Afonso de Albuquerque. Muqdisho waxay weerareen xilli dambe oo ahayd 1542-kii, waxaana hogaaminayay kabtankii ciidanka badda ee Joao da Sepulveda. Waxaana dagaalkaa loo yaqaanay dagaalkii Banaadir ama Battle of Banaadir. Waxaana uu socday muddo gaaban, Bortuqiiskuna kuma guulaysanin inay magaalada qabsadaan, waxaana markiiba la seexdeen heshiis nabadeed, walow ay jirto taariikh sheegaysa in Bortuqiisku ay Muqdisho dhanka badda ka go'doomiyeen. Laakiin Muqdisho qayb ayuu ka qabsaday oo gubay, sidoo kalena biliiliqaystay ka hor intaanu ka bixin. Waxaanu haddaba weydiinay sababta uu Bortuqiisku Muqdisho ugu hormari waayey ee uu bilowgii u weeraray Baraawe. Waxaana noo soo baxday in Bortuqiisku uu doonayey magaalooyinka geerigo-anka ah oo yaryar xajmi ahaan, islamarkaana ay ciidamadoodu markiiba qabsan karaan, sida Baraawe ku dhacday 1507-dii, ka hor intaanu Muqdisho hollinin, waayo Muqdisho waxay lahayd qalcado aad u adag, waxaanay ahayd magaalo hodan ah, militari xoogganna uu ilaalinayo oo ay adkayd in si fudud lagu qabsado. Welibana waxay lahaayeen ciidan badeed xooggan, sida qoraalku dhigayo. Waana sidoo kale heshiis istaraatiiji ah oo isxulafaysi ah labada saladanadood ee Cadal iyo tan Ujuuraankuba ay kula jireen imbaradoriyadii Cusmaaniyiinta. Waanad raadin kartaa laftaadu. Ogoobay, Burtuqaal xilligaa waxay lahayd ciidankii badeed ee ugu xoogganaa caalamka, khaasatan intii u dhexaysay qarnigii 15aad ilaa qarnigii 16aad, weliba 1490-miyadii ilaa 1580-miyadii. Si aad u fahanto, waxay la mid ahaayeen ciidanka badda Maraykanka ee maanta jira oo kale. Waana markan xilliga Vasco da Gama uu gaaray Hindiya, isaga oo cagta soo mariyey magaalooyin badan oo dhaca xeebaha badweynta Hindiya iyo Atlantiga, sida Mozambique oo uu qabsaday 2-dii Maarso 1498-kii. Waa sanad un ka hor marka uu arkay Baraawe iyo Muqdisho. Magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed ee ay Bortuqiisku weerareen marka laga soo tago Muqdisho iyo Baraawe waxay kala yihiin Saylac oo uu weeraray 1517-kii iyo Berbera oo uu weeraray sanad kadib 1518-kii.
Si uu gacanta ugu dhigo ganacsiga Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Balse waxaa ku qoran in Berbera oo uu weerarka ku qaaday taliyihii Antonio de Saldanha 1518-kii loo baneeyey oo ay tageen magaaladii oo maran, kadibna ay ka baxeen. Waxaana sidoo kale qoraalka ku qoran in Berbera ay markaasi ahayd magaalo xililey ah oo marmar uun lagu ganacsado, balse aan si toos ah loo deganayn ama loo adeegsan jirin xilligaasi. Laakiin waxaa sidoo kale qoraalka ku xusan in Berbera lafteeda ay Bortuqiisku xilligaa bililqaysteen. Si kastabase, dagaalka Bortuqiiska iyo Soomaalidu wuxuu socday inta u dhexaysa 35 sano, 38 sano iyo ka badanba, intii u dhexaysay tusaale ahaan 1505-tii ilaa 1543-kii. Midkii uu kula jiray saldanadii Ujuuraanku wuu ka dheeraa oo waxaa la sheegaa inuu socday ilaa qarnigii 16aad, isagoo laakiin aan markaas toos ahayn ee inta badan u qaab ekaa guulguul dhinaca badda ah. Laakiin xogaha aanu helnay qaar waxay sheegayaan inuu Burtuqaal weerarka koonfurta waday ilaa dabayaaqadii 1580-kii. Sidaa darteed, in dugsi rasmi ah lagu dhigo inuu sayidku ahaa Soomaaliga ugu horreeyey ee gaalo la dagaalamay dabcan sax ma aha, waanad baari kartaa laftaadu. Welibana waxaanu ka afeefanaynaa, annagu waxaanu saxaynaa waa taariikhda, laakiin doodka ma qabno halganka sayidka oo isna ahaa mid dabcan muhiim u ahaa taariikhda iyo jiritaanka gobonnimo ee Soomaaliyeed. Balse naqaano sababta hoos loogu dhigay dagaalkii Soomaalida iyo Portugal oo ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee dal Afrikaan ah ee madow uu gumaysi ku soo qaado ee misna ka adkaada iskana caabiya, xilli weliba ay Portugal ahayd cudud xooggan oo qabsatay dalal badan oo Afrikaan ah, ma kasoo bilaaw Cape of Good Hope oo ah South Africa ilaa dalal badan oo ilaa iminka ka tirsan kuwa ay gumaysteen. Dhanka kale, haddii aanu qodob yar kusoo afjarno oo tilmaamaya sida 500 oo sannadood kadib xaalka Soomaalidu uu isu bedelay, Yoweri Kaguta Museveni, madaxweynaha Uganda, ayaa beri dhoweyd oo laga wada hadlayay howlgalka AUSSOM waxa uu si saraaxi ah u sharaxay sababta ay Soomaaliya u joogaan ciidankiisu oo haatan markii saddexaad qaatay magac cusub, AMISOM, ATMIS, haddana AUSSOM. Waxaanu ku tilmaamay laba sababood. Kow, inay la dagaalamayaan inay kooxda Shabaabku ay halkaa ku dhaqaan aragti xag jir ah, sida uu yidhi, iyo laba, hiilo ay u muujinayeen Etoobiya oo sida uu sheegay la weeraray, walow ay ciidanka Etoobiya iyagu ahaayeen kuwii gudaha u galay dalka Soomaaliya, taasoo farsamo ahaan ka dhigan in Soomaalidu tahay kuwa la weeraray. Yaana soo weeraray? Dabcan Etoobiya. Owana Etoobiya taariikhda aanu ka soo hadalnay, dalal reer Yurub ah ayaa waxay u imanayeen inay Soomaalida ka difaacaan. Haddii aanay taasi dhici lahaynna, maalinta Soomaalidu waxay wada qabsan lahayd Etoobiya.
The chauvinist groups should leave us alone. We, the Africans of this area, we have a very rich history. We are different, but we don't try to impose our identity on others. Uganda does not have a border with Somalia. When therefore we decided to involve ourselves in Somalia, it was out of principle and strategy. Principle number one, we do not accept the chauvinism of Islamic groups who come here and waste our time, that they want to impose themselves on society. We had had the same problem with Sudan, Khartoum, and now it was coming up in Somalia. The second reason was to extend solidarity to Ethiopia, because Ethiopia was being attacked because of Khartoum, and then now these groups in Somalia, they had to stand with
Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Dadka Soomaaliyeed hoa waxay degan yihiin hoa dalka Afrika dacalkiisa bari, dhaqan kala duwiyo hoa.
Dadbiyo hoa qarar kala dafira kala dayra male. Waa duul quro